Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya cabsi xoogan oo soo ifbaxday dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo la ogaaday in ay diyaarinayaan qaarajinta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hal arin horumarka militariga Soomaaliya la xiriirta ayaa loo beegsanaya. Maxaa ka jira in dagaalka Soomaaliya ka socda ee xoreynta loogu magacdaray haddii dowladdu ay adkeysato muddo bil ah in wadahadal ay ogolaanayaan dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa guuxa ka bilowday deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Saraakiil iyo ciidankii ugu badnaa oo ka socda beesha Murursade oo diyaarado maanta lagu daabulayo halka ay ku wajahan yihiin, iyo Xasan Cali Kheyre oo wejiye gabax kala kulmay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo hogaamiyaasha caalamka ee ku sugan shirka golaha loo dhan yahay u gudbinaysa caqabadaha haysta ee ciidanka kaga xayiran wadanka Eritrea. Xildhibaanada Galmudug oo laba u kala jabay iyo Yaasiin Farey iyo Kulanajiis oo markan hogaanka u haya kacdoonka ugu ballaarnaa oo ka bilaabanaya magaalada Dhuusamareeb. Mareykankuna waxa uu qaaday tillaabo deg deg ah oo Suudaan iyo sidoo kale Eritrea uu ku bartilmaameysaday. Maxaa ka jira se inay khatar wajahayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiyana? Intaad daawatan oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhawo wararkaas iyo warar kaloo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Aana ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya cabsi weyn oo soo wajahday mas-uuliyiin kala duwan, islamarkaana ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo la xaqiijiyey markan in uu marayo caqabada adag oo la xiriira. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxauu la kulmayaa bartilmaameedyo kaga imaanaya muqaabaraadka dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya, kuwaasoo wada bartilmaameedyo ka dhan ah sida la xaqiijiyey, islamarkaana ay kaga duulayaan horumar uu ka sameeyey intii uu xilka hayay dhinaca dhismaha ciidamada iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana labada dowladood uu qaaday. Ilahu waxay xaqiijinayaan in sirdoonka labadan dowladood ay dadaal badan ku bixinayaan. Xubno ka tirsan xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan kooxaha loo xilsaaray in ay dabagalka tooska ay ku sameeyaan madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo isku dayaya inay beegsadaan marka uu ka baxo magaalada Muqdisho oo uu galo safar, ama marka uu ku sugan yahay Muqdisho oo uu socdaal ku marayo meelo kala duwan oo ka tirsan caasimadda. Kenya ayaa xooga ugu badan ku bixinaysa sidii ay u beegsan lahayd madaxweyne Farmaajo, iyadoo weliba la xaqiijiyey in xitaa ay adeegsanayso dad Soomaali ah oo loo arko in ay yihiin kuwa ka agdhowaan kara halka uu degan yahay ama uu marayo. Imaaraadku sidoo kale waxa uu bixinaya lacagta ugu badan ee lagu maalgelinayo qorshe walba oo dabagalka madaxweyne Farmaajo ku dhammayn kara ujeedooyinka ay leeyihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddadii xilka uu hayay waxaa labada dowladood uu ku noqday laf dhuun gashay, waxa uuna ka hor istaagay xiriirka ay la lahaayeen Soomaaliya. Imaaraadka waxa uu ka joojiyey dhaqdhaqaaqyadii ay ka sameyn jireen Soomaaliya oo qaarkood ay ahaayeen kuwo khatar ku ahaa nabadgelyada wadanka, halka Kenyana uu ka joojiyey qaadka oo ahaa mid malaayiin dollar ay kaga daabuli jirtay Soomaaliya, balse hadda ay dib u heshay fursadaasi. In uunan dib u soo laaban islamarkaana guud ahaanba meesha laga saaro badqabkiisa iyo noloshiisa ayaa ah midda ay ku fakarayaan dowlado badan oo ay ugu horeeyaan labadan dal ee hadda la xaqiijiyey in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Maxaa ka jira in haddii dowladdu ay adkeysato islamarkaana ay sii wado muddo bila dagaalka xoreynta in ay wadahadal ogolaanayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka? Khubarada military waxa ay saadaalinayaan in haddii dowladda federaalku ay ku adkeysato howlgalladeedan military, islamarkaana ay xoojiso biritaaridda ay ku sameyneyso dadka deegaanka iyo sidoo kale xoojinta iyo qalabeynta ciidanka militariga oo la ballaariya, ay tahay mid xoojin doonta soona dadejin doonta in wadahadal toosa uu ku dhammaado dagaalka ka hor inta aan si rasmiya loo wada gaarin deegaanada gacanta dowladda weli ka maqan. Ilahu waxay tilmaamayaan in haddii dalka ay soo galaan Ciidamada ku kala maqan dalalka Eritrea, Turkiga iyo sidoo kale meelo kale, lana kordhiyo tirada ciidanka ee xilligan howlgallada ku jira, inay tahay mid soo dadejin karta in dagaalku iskii u istaago, islamarkaana ay wadahadal dalbadaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda dhexe. Waxay khubaradu saadaalinayaan haddii lasii xoojiyo aanan la joojinin dagaalka ka socda bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug, uu yahay midka niyadjabka ugu xambaarsan u diri doona dhammaan dhinacyada dagaalka ku jira, marka laga reebo ciidamada dowladda federaalka. Arrintaas oo horseedi karta fursadda wadahadalka tooska ah in lagu hakiyo ka hor inta aan dagaal uunan si rasmiya kaga bilaabanin aagga gobolka Jubbada Dhexe, oo ah halka ugu ballaaran ee kooxaha dowladda kasoo horjeeda ay muddada 15-ka sanaha ku ilmo korsadeen. Waxay sidoo kale khubarada militarigu ay dowladda federaalka usoo jeedinayaan in ay daba dhigto ciidamada dowladda goobaha ay qabsadaan sidii loo heli lahaa saldhig booliis iyo sidoo kale adeegyo ay ka mid yihiin in cuntooyinka, biyaha iyo agabyo kaleba ay si toosa u gaaraan dadka deegaanka, si dadku aynan u barakicin, islamarkaana ay u helaan hilow iyo hooy ay deegaan ka dhigtaan oo ay qeyb kaga noqdaan guud ahaanba dadaalada socda. Waxay sidoo kale khubarada militarigu ay saadaalinayaan in dowladdu ay qaado tallaabo walba oo beelaha iyo isku duubnidooda ay kaga shaqeynayso, iyadoo ka fogaanaysa in dagaal beeleed laga dhex abaabulo dadka hubeysan ee dagaalka ku dhex jira. Maadaama ciidanka beeluhu ay qeyb ka yihiin dagaalada, waxaa loo soo jeedinayaa in dowladdu ay xakamayso oo cid walba oo isku dayda in ay qof disho in isla xilligaasi la qaarajiyo, si aynan fidnadu saameyn ugu yeelan ciidamada kale. Saraakiishii iyo ciidankii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Murursade ee degta bariga gobolka Galgaduud ayaa maanta diyaarado lagu daabulaya. Arrintaasoo la xaqiijiyey in uu wejigabax kala kulmay, sida xogtan ay tilmaamayso, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, taliyihii hore ee ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya iyo saraakiil kale oo caana ayaa horboodaya howlgalkan, islamarkaana daabulaya ciidamada diyaaradaha looga qaadayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa qorshaha dowladda ee loogu magacdaray xoreynta bariga gobolka Galgaduud, waxaana hogaanka u qabanaya saraakiil, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda deegaanka ay ciidamadu ku wajahan yihiin, si dagaalka aan loo qabyaaladayn, islamarkaana aan sidoo kale loo siyaasadayn, oo deegaan walba dadkiisii ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee hogaanka u haya, taladana looga dambeynayo. Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale saraakiisha kale ee uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay maanta ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay kaga gudbayaan aagga bari ee gobolkaasi. Waxaana la filayaa in ay si toosa ugu biiraan howlgalka saacadaha soo aadan la filayo inuu si toosa gudaha ugu galo deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah. Dowladda federaalka ayaa hogaamiyaasha dalalka ka qeybgalaya shirka guud ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxay u gudbinaysaa caqabadaha haysta iyo sidoo kale ciidanka uga xayiran gudaha dalka Eritrea oo ay ku sugan yihiin ciidan badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inuu dib ugu laabto dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo ka qeyb galay furitaanka meertada 77aad ee shirka golaha loo dhan yahay ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya hogaamiyaasha caalamka, kuwaas oo ay soo bandhigayaan qorshaha ammaan Soomaaliya, taageerada dhinaca amniga ku baxaysa iyo sidoo kale dadaalada dowladdu ay wado ee ku aadan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka waxaa loogu yeeray argagixisada. Dowladdu waxay dooneysaa inay hogaamiyaasha caalamka kuwooda saameynta leh ay miiska u saarto caqabadaha ka haysta dib u soo celinta ciidanka ku xayiran Eritrea, kuwaas oo arrimo farsamo iyo kuwa dhaqaalaba ugu harsan weli gudaha wadankaasi. Waxaa la filayaa in dowladaha ay dhagtiisu wax ka maqasho hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, in guud ahaan ay la wadaagto xaaladda ciidankaas iyo sida ay dooneyso in dalkooda dib loogu soo celiyo, iyadoo weliba la marayo wado walba oo horseedeysa in Soomaaliya ay si degdega ciidamadaas u hesho, maadaama xaalad dagaal dalka uu ku jiro. Hogaamiye Isaias Afwerki ayaa la xaqiijiyey in maalmihii lasoo dhaafay uu ka cagajiidayey in ciidankaas uu dowladda ku wareejiyo. Marka horena waxa uu ku cududaartay In ciidankan tababarkooda ay qaateen, balse ay u baahan yihiin hubkii iyo qalabkii ciidan ee ay ku howlgeli lahaayeen, sidaa daraaddeedna uu doonayo in la siiyo waqti uu ku qalabeeyo, maadaama Eritrea ay dusha saaratay mas-uuliyadda ciidankaasi oo ay qeyb ka noqonayso dalalka Soomaaliya taageeraya waqtigan taariikhdana galay, oo ah dalkii hal mar tababar u furay 5000 oo askariya ka badan. Xildhibaanada Galmudug ee iskugu jiray heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer federaal ayaa laba u kala jabay, waxaana markaana kacdoonka Dhuusamareeb hogaanka u qabanaya Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Xildhibaan Kulanajees, oo labaduba ka mid ahaa kaadiriintii Villa Soomaaliya, balse markaan si weyn kaga soo horjeeda saaxiibkoodii muddada dheer ay wada shaqeynayeen. Waxaa kacdoonkan uu ku salaysan yahay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhinaca siyaasadda oo iskugu jira muddo kororsi iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo uu qaaday Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo abuuray kacdoonka markan ay doonayeen in labadan xildhibaan ay ku biiraan. Labadan xildhibaan oo kasoo shaqeeyey dhinaca ciidamada iyo hay-adda sirdoonka ayaa la aaminsan yahay in ay leeyihiin saameyn khatar badan oo xagga ciidanka ah, iyo sidoo kale inay sameyn karaan abaabul ka dhana Madaxweyne Qoorqoor oo ay tigidada ugu siibi karaan maamulkiisa, islamarkaana cimri gaabin ku sameyn kara guud ahaanba jiritaanka maamulka Qoorqoor. Waxay ka caroodeen markii hore qaabka loo dhisay maamulkii magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Guud ahaana daawadeyntaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.